War cabsida iska daaya, mag ha qaadanina. Wiilka Siid Cali ahaa ee hadda xaaskiisa gubay, maxkamadihii isku dabajoogga ahaa go'aanadii ay gaareen haddaan la fulinin qarankan ma jiraayo. Haddaan idiin sheegaya, gabadhii la dilayna aanu qaraabo ma nihin, meelna iskama soo galno gabadha la dilay ee magaceeda la dhihi jiray, ma garatay? Laakiin waxaan ka hadlaynaa cadaaladda haddaan la fulin. Cabbaas Siraaji adeerkiisna waanahay, gabadha uu ka dhintayna anaa dhalay, ilmihiisii gurigaygay joogaan. Markii la dilay askarigii dilay oo maxkamadda xukuntay, mar labaad la xukumay, mar saddexaad la xukumay, waa la diiday in maaragtay lagu fuliyo dilkii isagaa. Waa diidnay ninkaa askariga ilaa tiirka la geeyo, cadaalad la heli maayo, dalkanna ma dhismaayo. Waxaan dul qaadanay 6 sano ayaan diidaynay askarigaa Cabbaas Siraaji dilay inaan ma ka qaadano reerkiisa. Runsheegga waxay tarayaan baan idiin sheegi maanta oo hadalkayga kusoo koobaya ugu dambeeya. Kursiga aan ku fadhiyi jiray waad ogtihiin, ninkii dhallinyarada ahaa lagu dilay, dadku in badan saa uma oga, maanta ogaada, ku dayda. Cabbaas Siraaji ninkii la dhihi jiro madaxtooyada hortiisa lagu dilay, kursiga uu ku fadhiyey ninkii ku fadhiyi jira aniga. Cabbaas Siraaji adeerkiisna waanahay, gabadha uu ka dhintayna anaa dhalay, ilmihiisii gurigaygay joogaan. Markii la dilay askarigii dilay oo maxkamadda xukuntay, mar labaad la xukumay, mar saddexaad la xukumay, waa la diiday in maaragtay lagu fuliyo dilkii isagaa. Reerkii askari uu ka dhashay in badan bay ka mudaharaadeen gobolladoodii iyo magaalada Xamarba. Annaga intaasoo jeera naloo yimid oo mag iyo laba iyo saddex mag qaatana la yidhi. Waa diidnay ninkaa askariga ilaa tiirka la geeyo, cadaalad la heli maayo, dalkanna ma dhismaayo. Waxaan dul qaadanay 6 sano ayaan diidaynay askarigaa Cabbaas Siraaji dilay inaan mag ka qaadano reerkiisa. War cabsida iska daaya, mag ha qaadanina. Wiilka Siid Cali ahaa ee hadda xaaskiisa gubay, maxkamadihii isku dabajoogga ahaa go'aanadii ay gaareen haddaan la fulinin qarankan ma jiraayo. Haddaan idiin sheegaya, ma jiraayo qarankan. Yaa la rabaa inay hadlaan? Waxaan kaga baxayaa Siid Cali tolkiisa, odayaashiisa, culamaa'u diinkooda iyo siyaasiyiintooda ayaa la rabaa inay intay istaagaan ay yidhaahdaan wiilkeenna tiirka ha la geeyo, ha lagu fuliyo, inay dhahaana la rabaa. Hadday dhihi waayaan ay aamusaan oy lug u laaban tahay oo hooyooyinkai odayaasha hoos intay ka abaabulaan ay yidhaahdaan Xamarna ka bannaanbaxa, gobolka ka bannaanbaxa, ma shaqaynayso Soomaaliyey. Annaga waxaan ayidaynaa dalkan si cadaalad loo helo. Nin kastoo nin dila iyo nin kastoo dembi geysta, dembigiisii hadday maxkamad u dhigan tahay, racfaan kale u dhiman yahay, ha qaataan. Haddii laakiin mar saddexaad lasoo xukumo, keeskaas waa in la fuliyaa. Gabadhii la dilayna aanu qaraabo ma nihin, meelna iskama soo galno gabadha la dilay ee magaceeda la dhihi jiray, ma garatay? Laakiin waxaan ka hadlaynaa cadaaladda haddaan la fulin. Bulshada rayidka su-aasha aad iga weydiis waxaa ka khuseeya oo naga khuseeya in runta la abbaaro, la sheego. Ani haddii adeerkayga uu maanta wax dilo, ama hooyaday ama aabbahay ama qof ila mida walaalkayga uu dilo, ninka ugu horeeyo markhaatiga ku furayaa noqonaya. Waryaa markhaatiga fura. Asalaamu calaykum.
Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle ee qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa gaaray buundada Sabuunka oo dhowaan ay ka bilaaban doonto mashaariicda dhismaha buundada Sabuun. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Sabuun haddaad maqasho waa buundada gadaashaynaa, waa meesha biyaha markii webigu biyo keeno oo saa'id u buuxsama laga neefi jiray. Biyahan halkaanay ka bixi jireen, waxay tegi jireen ilaa Xawaadley. Xawaadley waxaa ku yiilay dhul biyo qabad ah amba kayd ka weynaay ee Xawaadleyaa ku yiilay. Xilliguu webigu biyo yareeyena Xawaadleyaa buundooyin kaloo sida hadda kuwaad aragtaa aa ku yiilay, albaabadaasaa la furi jiraa, webiga lagu celi jiray. Laba faa'iide ayuu ummadda u lahaayo mashruucaanu. Markii webigu buuxsamo oo khatar la dareemana waa lagu neefi jiray. Webigan ka yarayn uu ahay kanaalkaad hadda arkay soo duugmay, webiga kama yarayn baaxad ahaan, hoosna waaba ka dheeray webigaan dhihi karnaa. Markii khatar la dareemaa lagu neefi jiray. Markii xilliga jiilaalkaa la gaaro biyo la'aantu dhacdana webigaa dib loogu celi jiray. Wuxuu lahay albaaba waaweyn oo sida kuwaan oo la furaayo, webiga dib haddii loogu celiyana ummaddu dibay u isticmaali jirtay.
Labadaas faa'iido u lahay. Markii biyuhu saa'id yihiinna waa lagu neefi jiray, markii baahi loo qabo biyahana dibaa webiga loogu celi jiray. Waxaa sidoo kale iyagana faa'iido weyn ku qabi jiray dadka tacbado beeraha ee Shabeellaha Hooso kaliya, Shabeellaha Dhexe maahayne. Markii xilli jilaalka la gaaro biyaha loo dayi jiray. Runtii mashruucan faa'iido weyn oo u hayay ummadda Soomaaliyeed, haddana baahi badanaa loo qabaa. Sanadii lasoo dhaafay waxa fatahaadaha keenaya waxay aheeday, waad aragtaa dhulka uu la mid noqday kanaalkii dhammaay biyaha lagu neefi jiray, goobtii lagu kaydi jirana sidoo kale iidan u baaba'day. Laakiin maanta mashruucaana hadda uu hirgalo, ummadda Soomaaliyeed wax weynay ku dheefi doontaa.
Ugu dambeyn, kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Maanta waa maalin taariikhiya weeye. Waxaynu joognaa jinka Webi Shabeelle. Webi Shabeelle wuxuu ka mid yahay saddexda webi. Maalin dhaweed baan laba eriyo lay qabsaday. Saddexda webi ee uu Ilaahay ku galladay ummadda Soomaaliyeed, nimcooyinka Ilaahay uuna siiyey buu ka mid yahay. Sida aad aragtaan, waxaa naga dambeeya waa buundada la yidhaahdo Sabuun. Buundo waxa weeye la dhaqangeliyey 50 sanno ka hor meelaha. Waa buundo lagu maarayn jiray oo lagu maamuli jiray qulqulka biyaha Webi Shabeelle. Xilliga biyuhu ay badan yihiinna biyaha la kaydin jiray oo lagu hakin jiray biyo qabad iyo ilaa iyo gaadhaya buundada Xawaadley, halkaasoo ay ku taallay meel weyn oo biyaha lagu hayo. Biyuhu markay yaraadaan ayaa la furi jiray oo dib webiga loogu celin jiray si ay uga faa'iidaystaan xilliyada biyoyaradu ay jirto beeralayda ku dhaqan labada gobol, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexeba. Waxtar weyn bay ummadda u lahayd. Maanta waxay noo muuqataa iridihii la furi jiray ee la xidhi jiray inay xidhmeen. Waxaa xidhay, sida aad halkaa ka aragtaan, waa geedo waaweyn oo laxaad leh oo laga yaabo qaarkood inay Deefow iyo Xanley ilaa iyo Beledweyn ka soo go'een. Waa kuwa halkaa ku istaagay. Sannadkan, sannad gudihii waxaynu u soo joognay biyobaxdadii ka dhacday webiga Jubba inay jebisay oo burburisay buundooyinkii ay ka mid ahaayeen Baardheere, Bu'aale, Luuq. Geeda noocaasay ahayn waxay jejebiyey. Waxa maqan ee markaa meesha ka baxay waxay ahayd dawladdii waxaan maarayn lahayd. Maanta waxaynu joognaa meel ku dhowaad 15 kilomitir u jirta magaalada Jowhar. Waxaana halkan wada maraya mas-uuliyiintii heer federaal oo xukuumadda federaalku ay ugu sarrayso iyo madaxdii iyo madaxweynihii horkacaya Hirshabeelle iyo maamulka koonfur mataqaanaa Hirshabeelle. Iskaashi ayaa lagu fulinayaa barnaamij 160 milyan oo dollar ah. Sida aan horeba uga sheegnay xafladdii, 160 milyan oo dollar lama geliyeen webigan hadda haddii aan nabadi jirin, haddii aan naf loo hurin, haddii aan dawladi jirin, haddii aan dadka iyo dawladdu isku xidhnayn. Waxaad halkaa ka aragtaan bulshadii sharfanayd ee wax soo saarka lahayd Jawhar, meelaha la rabay inay quudiso ama labada Shabeelle ama Jubbooyinku, meelaha wax soo saarka leh carramadowga waa meelihii la rabay inay Soomaaliya inteeda kala quudiso. Dhulka kalena beero iyo bad, xoolo iyo bad iyo manaafacaad kaluu leeyahay. Waxaanu mudane madaxweyne marka u horraysa kuugu hambalyeynaynaa dadaalka aad gelisay horta dhulka in nabad laga dhigo, in colaadi maanta aanay ka aloosnayn, in maamulkii degmooyinka la gaadhsiiyey, in ilaa tuulooyinkii iyo deegaanadii iyo ay isku xidhan tahay dowladdii Hirshabeelle, dowladdii Hirshabeellena ay garab taagan tahay oo ay maarkaysa wax loo qabsanayso dowladdii federaalka ahayd. Silsiladda ama jaranjarta isku xidhan ee dowladnimada ayaa aasaas u ah waxqabadka. Ayaan darra inagu noqonaysaa iyadoo nimcooyinkaa markaad halkaa eegto waxa lo' meeshaa daaqaysa, waxa geed weyn iyo geed dhexe iyo geed yar, inta dalagee kala duwan ee soo go'aysa, sisintii oo dhowr noocaa go'aysa, cambihii baa go'aya, babaygii baa go'aya, liintii baa go'aysa, liindhanaantii, bambeelladii baa go'aysa, bariiskii baa la beerayaa, maxoggii, U malayn maayo qof halkan haysta wax dabad laga soo waariday inuu u baahan yahay. Dowladdu waa xaajo hadda cusub inay dowladdu 160 milyan iyadoo kaashanaysa deeqbixiyayaasha. Deeqbixiyayaashana waa sanduuqyo qaarkood aynu ka mid nahay, xaq baynugu leenahay. Laakiin dee shalay markaynu meeshan isku dilaynay ama ay Al-Shabaab meelahan ka dhoweyd lama maalgeli karayn. Maanta galladaas iyo wanaaggaa dowladnimaa keentay. Waxaanu ku dardaaraynaa dadka deegaanka iyo hoggaankoodaba in dowladnimada la sii xoojiyo.